Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay guulaha ay gaareen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Dibadbaxani oo ahaa mid aad u ballaaran oo ka dhacay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab ah oo ka kala yimid waaxyaha ay ka kooban tahay degmadaasi, kuwa oo u badnaa haween ku labisnaa dareyska kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka, iyagoona watay boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo ay ku taageerayeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee howlgallada dagaal ka wada qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Waxaana dibadbaxani oo ay soo qabanqaabisay xarunta wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socday safaaradda Jabuuti ee ku leedahay Soomaaliya, guddoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Fanaaniinta kooxda Iftin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaa ugu horeyn waxay halkaasi ku soo bandhigeen heeso wadaniga oo ka tarjumayo guulaha isdaba joogga ay gaareen ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa AMISOM. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Maanta waxaan isugu nimid inaan u dabaaldegno xorriyadda iyo naacawda nabadda ee heshay magaaladeenna qaaliga ah ee Kismaayo. Guushaas waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay, kabacdina waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada la socda ee AMISOM. Waxaan leenahay shabaabow bax, shuushow bax ayaan leenahay.
Ku-xigeenka safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Ambaasador Maxamed Cali Jaamac oo isna dibadbaxayaasha la hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u guntadaan sugidda ammaanka guud ee dalka Soomaaliya.
Guulaha cajiibka ay gaadheen xoogga dalka Soomaaliya iyo walaalahooda AMISOM waa guulo taariikhiya weeye. Waxaa noo muuqataa inay soo afjarmayso dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtay 20 sannadood. Saaad ogtihiin, annaga haddaan nahay dowladda Jabuuti, weligay waxaanu la garab joognay hiil yahoo ummadda Soomaaliyeed. Imaatinkeennan maanta halkan nimina taasay ka tarjumaysaa. Sidaad ogtihiin, Jabuuti waxay ka qayb tahay AMISOM. Walaalihiin reer Jabuuti waxay joogaan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyn. Laakiin waxaan aaminsannahay oon ku celinaynaa haddana aan sheegaynaa, ammaanka nabadgelyada waxa weeyaan arrin Soomaalidu awalan ay iska leedahay weeyaan. Haddayna iyadu u guntan, cid kale waxba ugama qaban karto.
Ugu dambeyntii waxaa dadkii isugu soo baxay halkaasi kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamed Macalin Maxamuud oo isagu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay fahmeen qiimaha ay leedahay dowladnimada.
Waxaan rabaa inaan la wadaago farxadda maanta intaad ku jirtaan oo aad ugu dabaaldegaysaan guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa sida aad ogtihiinba maalmahan dambeeto jiray guulo fara badan oo ay gaareen ciidamada qalabka sida, markii laga bilaabo xoreyntii magaalada Muqdisho ilaa iyo maantayto ay sii marayaan magaalada Kismaayo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in shacabka Soomaaliyeed maantayto fahamsan yahay qiimaha ay leedahay xorriyadda iyo dowladnimadu qiimaha ay leedahay.
Dhammaan mas'uuliyiintii kala duwanaa ee khudbadaha ka jeediyey dibadbaxa lagu taageerayay guulaha ciidamada ayaa waxa ay baaqyo kala duwan oo dhanka nabadda u jeediyeen shacabka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.